Dowladda waxay dowlad u tahay shacabkay u tahay, dowlad u tahay. Haddaysan shacabka u danqanan, xilka ha isaga dago. Xasan Sheekh Daacabka hadduusan u danqanan, xilka ha isaga dago.
Indhoola ah, saaxiibu ciyaal ah, yaa oo yacni waxba aanan haysanin, waxba aan awoodin, yaa maanta hantideegoo dhan saan ay ku baaba'day.
Xamar waa uga baxeenaa, bannaankaa degaynaa, duurka baadiyaha. Lacagta cidday ka qaadi lahaayeen dowladda ayadaa og.
Waxaa nala kiciyey 9 saac nala kiciyey. Haa, 9 sac ilaa hadda argagixinaan ku jirnaa. Haa, naftiina la carara, naftiina la carara. Ani markaan carare ninka camalka intayn geynaa marka.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Buulo Eelay, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xaafadan ayaa mar kale waxay ka mid noqotay xaafadaha sida la sheegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si awood leh xalay saqdhaxa markaasi ay ku burburiyeen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay markaasi la hadleen Kalsan TV, waxayna markaasi ka warbixiyeen xilliga ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo wata cagaf cagaf in xilli saqdhaxa ah ay soo galeen xaafadan, weliba si awood leh ay markaasi ku burburiyeen. Qaarkood dadku waxay sheegayaan in aan la siin xitaa waqti ay ku guuraan si markaasi ay u raadsadaan guri ay degaan. Waxa ayna tilmaameen in lacagaha canshuuraha ah ay bixiyaan ay ka mid tahay lacagaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaataan mushaar ahaan, sidaasi ay tahane aan loo turaabin oo si awood leh guryahoodii looga barakiciyey. Dadka la kulmaya barakacan xooggan waxaa ka mid ah aabbayaal Soomaaliyeed. Qaarkood waxa ay qabaan baahiyaha gaarka ah oo waxa ay naafo ka yihiin aragga. Waxay la hadleen Kalsan, waxa uuna sheegay aabbahaas in muddo dhowr sana uu aragga naafo ka yahay, ku dhowaad 50 sano uu degnaa xaafadan. Sidoo kalena xilli saqdhaxa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gurigiisu markaasi u soo galeen, iyagoo sidaasina markaasi ku burburiyey. Waa kuwan iyagoo si qiiro leh kaga hadlaya dhacdaday qabsatay shacabka degan xaafadda Buulo Eelay, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Xalay 8 saac baa naloo imaaday. Muddo nalama siin, baxa nalama dhihin, nalooma digin. Ilmaa haysanaa, guryihii waa la waayay, qaali bay noqdeen, dadkii o dhan baa la barakiciyey. Intii guriga intaan guri raadina xitaa nalaguma siman. Jiingadii waa nalaga fiiqay, alaabtii waa nalaga daadshay, ilmihii waxaa meesbaraan ku aruursan xataa nal 8 saaca habeenimo saskiina galay. Dad waaweyn, waa yeelaha magaciisi le, wax walba leh aa meesha ku rafaaday. Dhib badan baa meesha ka dhacay. Dowladda waxay dowlad u tahay shacabkay u tahay, dowlad u tahay. Haddaysan shacabka u danqanan, xilka ha isaga dago. Xasan Sheekh Daacabka hadduusan u danqanan, xilka ha isaga dago. Xilka waqtigiisa waa ha isaga dago xilka hadduu shacabka u danqanayn. Lacagtina laga qaaday annaga oo canshuurta ah baa madaxtooyada lagu cunaa oo baarlamaanka la siiyaa oo ciidan oo wax walba la siiyaa. Lacagta annagu soo shaqayno dhididkeenna ah. Dadka halkan degana guryahooda sida loo canshuur waa la ogyahay. Annagoo canshuur wax walba saasna la galo, waqtina la siin. Salaamu calaykum.
Yaa idin burburinaya?
Yaa kaloo la burburin? Dadka wax burburin jiraa burburinay, dad kale ma wax burburinay.
Oo ah?
De waa dowladda.
Waa gartay.
Anaa xoog le baa socota.
Waa gartay.
Shacab meesha wuxuu ka noqday eber.
Waa gartay.
Hadda waa kaasaa war maa jire. Xamar waa uga baxeenaa, bannaankaa degaynaa, duurka baadiyaha. Lacagta cidday ka qaadi lahaayeen dowladda ayadaa og.
Dhibaato weyn yacni ayaa i haysataa. Nin yacni masaakiin ayaan ahay, saaxiibu ciyaal ayaan ahay. Meel aan wax ka keensada malaha. Xoogaagii aan ka helay oo dhaxalkii yacni waalidiintayga, yacni waalidkayga aan ku gatay, xalaashayga aan ku gatay, yaa yacni maanta ma awoodo wax kale inaan gato, ma awoodo wax ka. Dhib weyn ayaa i haysata, malow xaafadoo dhan dhibka wada jiro. Yaa khaasatan aniga baahi gaar ayaan qabaa, dhib weyn ayaa i haysto. Yaa maalinta Isniinta guri kale oo ayaa laga dumiyey, koo haddana soonakey ku yaal ayaa laga dumiyey, oo intaas dhaxalkii aan ku gatay xoogaagii wixii soo gaaray. Dhibaato weyn ayaana qabsatay, masiibo weyn oo yacni ayaa nagu habsatay. Guryo aan intaasoo sano aan deganeyn oon deganaa aniga khaasatan oo yacni oo xalaashayga aan ku gatay, lacagtayga xalaasha aan ku gatay, dhaxal aabbahayga aan ku qaatay aan ku gatay, yaa yacni oo xalaashayga aan ku gatay oo aniga aan iska leeyahay, iska deganahay, yacni ayaa dumis lagu habsa. Habeen 8 sac habeennimo ayaa nalagu soo habsaday, yacni nalaga kiciyey, yacni dumis nalagu bilaabay guriga. Yacni ciidamo dowladda ayaa la sheegayaa, ciidamo dowladda ah ayaa duduminaysa. Qof indhaha la'aan ahay, wax ma ogi, wax ma arko aniga, laakiin yacni sida la sheegaya ciidamo oo dariiska dowladda wataan oo dowladda yacni ka socdo ciidamo ayaa cagaf baa soo gashay, wax baa soo gashay alle ka carar yacni waxa waaye.
Alxamdulilah, aniga waxba qof arag wax ka arka ma ihi, laakiin dadka waa argagaxsan yihiin. Saas unbaa la sheegayaa, ciidamo oo dowladda ayaa yacni burburinaysa ayaa soo gashay ayaa la leeyahay. Waa dadku waa sii kala liitaan. Anigana dad yacni aad u liita ayaan ahay, baahida gaarka qaba, indhoola ah, saaxiibo ciyaal ah yaa oo yacni waxba aanan haysanin, waxba aan awoodin. Yaa maanta hantideegoo dhan saan ay ku baaba'day.
Xalay waxaa nala kiciyey 9 sac nala kiciyey. Haa, 9 sac ilaa hadda argagixinaan ku jirnaa. Haa, naftiina la carara, naftiina la carara. Ani markaan carare ninkaan camalka intaan geynaa, marka meelaan geey mahaay, waa rafaadsanahay, hana laga soo gaaro walaalnimo hadday jirto. Dowladda lana la dhuhay anaka. Haa, dadka raacana manihi, dad iska miskiin oo meel iska fadhiya wixii muslim siila cuna leenahay anaka. Haa, 50. Haa, ilmihii ku dhalnay ilmahay sii dhalooyiin. Haa, dhibkaasaan haddana ugu qabsaday. Ebel argagixin oo beebeen waa nilduminaan lala dhahay, maanta runtaan taabanay. Haa, meel oraxaan fadhinaa, meel oo hadda cabada aan kooyna oo ognahayna ma laha.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxa ay kordhinaysay burburinta ay ka samaynayso xaafadaha ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaynu ogeen in toddobaad ka hor ama 2 maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay burburin xoogan ka samaysay xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Tanina waxay qayb ka noqonaysaa xaafadaha sida la tilmaamay burburinta xoogan ay ka soconayaan. Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaafadda Buulo Elay, degmada Waaberi, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.